Si guud waxayna soo booqday hay-adda Ayaana, maamulkeedii iyo dhakhaatiir hay-adda ka socda, si ay inoola wadaagaan arrimo ku saabsan caafimaadka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Ayagaa maanta insha Allahu tacaala marti inoo ah.
Toddobaadkii afraad ayaa waxaa gala dadaalada ay wado waaxda iskuduwista arrimaha COVID-19 ee Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga America, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IANA, oo kaashanaysa waaxda caafimaadka gobolka Minnesota, ayaa toddobaad walba maalinta Jimcaha waxay xog iyo agabyo loogu talagalay ka hortagga COVID-19 gaarsiisaa inta badan masaajidada gobolka Minnesota. Saddex masaajid oo ku yaala saddex magaalo oo ka tirsan gobolka Minnesota, sida uu sharaxayo madaxa barnaamijka ka hortagga COVID-19, Cabdiqafaar Shire.
Maantay waxaa baxay saddex group oo ka tirsan waaxda isku duwista arrimaha COVID-19 ee Ayaana, oo u kala baxay saddex magaalo, masaajida saddex magaalo oo gobolka Minnesota ah. Dabcan team aaday magaalada St Cloud, masaajidka Iqra Islamic Center, kuwaasi oo markaasi isugu jiray dhakhaatiir iyo dad howlwadeenada Ayaana ah, si ay markaasi dadka ula wadaagaan macluumaadka iyo xogaha la xiriira COVID-19, ayna uga qaybiyaan agabka loogu talagalay COVID-19, hadday noqon lahayd mask ama qalabka afxirashada iyo sidoo kale gacmo nadiifiyaal ama hand sanitizers. Sidoo kale koox kale oo labaad ayaa iyaguna waxay aadeen masaajidka Abu Hureyre Islamic Center ee ku yaala magaalada Rochester ee gobolka Minnesota, iyagoo markaasi iyaguna halkaasi gaarsiinayay xog iyo agab loogu talagalay COVID-19 oo markaasi Jamciyadda Islaamiga Waqooyiga Mareykanka ay inta badan ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka. Team aan anigu hogaaminayna waxay aadeen masaajidka Sunnah ee ku yaala magaalada St Paul ee caasimadda gobolka Minnesota, halkaasi oo aan isu raacnay Dhakhtar Aadan Roble oo ah madaxweynaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Mareykanka, iyagoo halkaasi wacyigelin guud oo xanuunka COVID-19 iyo xaaladihii ugu dambeeyey xogaha la xiriira xanuunkaasi aan dadka la wadaagnay.
Sidoo kale Jamciyadda Islaamiga ayaa booqatay masaajidka Iqra ee ku yaala magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota, halkaasoo ay xog iyo agabyo gaarsiiyeen koox uu hogaaminayay agaasimaha hay-adda fulinta, Sheekh Xasan Dhooyo.
Waxaan joognaa maanta markaska Iqra ee magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota. Halkan waxaa soo gaaray jamciyadda Ayaana, Islamic Association of North America. Aniga, dhakhaatiir iyo shaqaalaha xafiiska Ayaana qeybta COVID-19 iyo miidiyaha Soomaaliyeed, TV-ga qaranka. Waxaan u nimid inaan barnaamijka aan wadnay wacyigelinta iyo in aan communityga halkan jooga u keenno maskiga afka lagu xirto, maadaama aad loo isticmaalo, in la isticmaalona qasab ay tahay, gobolkan qaalina uu yahay oo dad fara badan aysan heli karinin, inaan maskigan qaybino. Sidoo kale waxaan qaybinaynay hand sanitizerka ama alcoholada gacmaha la marsado, oo qofku mar kasta uu meel taabto inta uusan jirkiisa taabanin, maadaama uusan mar walba faradhaq ka gaarayn xanuunkana dhakhaatiirtu noo sheegeen in lagu kala qaado istaabashada iyo xanuunku meeluu gaaray oo qofku taabto iyo isa salaanta iyo isoo dhowaanshaha, inaan la wadaagno. Waxaan kale oo communityga halkan jooga la wadaagnay xafiiska Ayaana waaxda ka shaqeysa COVID-19 community coordinator oo u dhexaysa waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota iyo mujtamaca Soomaaliyeed, xafiiskeena qeybta qaabilsan COVID-19 oo u dhexaysa resourceka aan u hayno iyo xogta aan u hayno, macluumaadka in aan la wadaagno oo waxyaabaha xafiiskeenu qabto, sida inaan resource qaybino ama agabka COVID-19 loogu talagalay, inuu jiro number ay soo wici karaan hadday rabaan inay isbaaraan, meelaha iska baarayaan. Tallaalka ayaa soo socda, iyadoo kale macluumaad tallaal ku saabsan haddii ay u baahan yihiin, dhakhaatiirta iyo qaabkii ay ula xiriiri lahaayeen, baahida mujtamaca Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee ku aadan xanuunka coronavirus inaan la wadaagno oo u sahlo oo u fududayno. Sidoo kale inaan dadka laftigooda wacdino, oo khudbadii kale waxaan kaga hadlay anigu ducada iyo Ilaahay subxaana watacaala in la isku xiro iyo tala saarashada Ilaahay iyo ahmiyadda ay leedahay.
Dr Maxamed Khadar Maxamed wuxuu ka mid yahay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa wafdigii uu hogaaminayay agaasimaha fulinta Sheekh Xasan Dhooye ee booqday masaajidka Iqra ee ku yaala magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota si ay uga wacyigeliyaan bulshada xanuunka COVID-19, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaka updateka ugu dambeeyay wuxuu ahaa 367,218. Waa saaka keliya oo gobolka Minnesota oo dhan ah. Gobolka Minnesota marka wuxuu ka mid yahay gobolada ugu waaweyn ee ay aafadani aafaysa.
Si aan markaa usoo koobo hadaladayda, waxaan isku dayey inaan fahan yaroo kooban ka qaadano COVID waxa uu yahay. COVID waa virus. Viruskaas waxaa keena oo abuura virus la yidhahda SARS oo originally kasoo jeeda xayawaanaadka ayaa abuura. Viruskaas ayaa sameeya COVID-19. Markii ugu horeysay COVID-19 waxaa lagu arkay dalka China, magaalada Wuhan. Dhakhaatiirtu si ay caddaynayaan, waxaa jirtay muddo inuu qarsoonaa, waana sababta keentay inta badan inuu adduunka oo dhan ku faafo. Viruska COVID-19 marka ugu horeysa oo qofka ku dhaco wuxuu leeyahay calaamado. Dadku labay u qaybsamaan: qayb calaamaday arkaan, qaybna wax calaamadaba ma arkaan. Marka waxay ku xidhan tahay age-ka iyo immunity-ga qofka uu haysto, yacni difaaca jirkiisa. Tirada u dhaxaysa 15 ilaa iyo 45 inta badan waxaa la dhahaa waa dadka aan calaamadaha lahayn. 45 ilaa iyo 95 markaad gaadhsiiso ama 100ba gaadhsii, waa dadka inta badan calaamadaha yeesha. Cudurkan cid kasta wuu ku dhacaa, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba, laakiinse maxay ku kala duwan yihiin? Dadka immunitygoodu yaro roon yahay waxaa laga yaabaa inay muddo survive gareeyaan. Cudurka maha wax waxaa dila, laakiinse cudurku wuxuu la dagaalamaa difaaca jidhka bini aadamka. Virusku marka uu la dagaalamo difaaca jidhka bini aadamka ee qofkii uu liito oo difaaciisii yaraado, markaa kadib hargabkaa ku dili karaa, markaas jirkaaga difaac ma haysto. Calaamadaha ugu waaweyn marka la isku arko waxaa weeye qofku inuu dareemo daal fara badan, qufac, xumad, maxaa la yidhaha, sometimes inuu qofku matag ama shuban dareemo. Dadka waaweyn buuna inta badan u daran yahay iyo dadka la nool cudurrada sida dhiigkarka, macaanka, beersubaga, waxyaabaha la midka ah. Dadkaas uu sii daran yahay. Dhakhaatiirtu hadda waxay isku raacsan yihiin intii kale waa lasoo waxaa la research baa lagu sameeyey, dabagal fiican baa jira, laakiinse 15 ilaa 45 oo ah dadka yacni aan calaamadaha lahayn weeye dhibaatada ugu faraha badan hadda, because wiilkii wuu soo baxayaa, meel dad badan iskugu yimaadeen buu imaanayaa, maanta oo dhan wuu sheekaynayaa. Waxaa laga yaabaa inuu gurigu ku laabto, aabbihii ama hooyadii ama walaalihii oo laga yaabo inay ama dhiigkar qabaan ama macaan qabaan ayuu u tegayaa. Kuwaas ayaa laga yaabaa inuu infect ka soo gaadho. Dhimashada hadda saaka inta aan ognahay 276,000, 2,767 ayaa la ii ayaan saaka daatada ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka aan arkaynay. Dadka inta badan ay uu usii badan yahayna waa dadka community-ga isla nool, yacni Soomaalida sidaynu ognahayba waa dad hal meel ku wada nool oo yacni inta badan iska warhaya. Dhan marka laga fiiriyo way fiican tahay, dhan marka laga fiiriyana way isu qariyeen cudurka. Marka si aad walaalkaa u ilaaliso, naftaada u ilaaliso, waa inaad adigu horta iska bilowdaad adigu is ilaalisaa.
Qaar ka mid ah dadka ayaa soo dhoweeyey ololaha looga hortegaya xanuunka COVID-19.
Magacayga waa Cabdinuur Xasan Rashiid, waxay ii yaqaanaan dadka Cabdinuur Bashaash, imaamka masaajidka markaska Iqra ee magaalada St. Cloud. Runtii magaaladan waa magaalo weyn weeye. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo dad Soomaaliya inay ku nool yihiin. Ay masaajidda iyo maraakiista islaamiga ana ay yihiin meesha ugu muhiimsan ee bulshadu ay usoo laabato ee wax walba ka caawiya. Waxaan marka maanta ku faraxsannahay inayna soo booqdeen hay'adda Ayaana oo Sheekh Xasan Dhooye uu matalayo oo guddoomiyaha fulinta ah iyo Dr. Maxamed oo ka socday Midowda Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee gobolka Maraykanka, ayagoo wacyigelin bulshada ugu socday. Aad baa looga faa'iiday labadii khudbadood baa wacyigelin bay sameeyeen, bulshaduna aad bay u danaynaysay waxyaabihii ay ka hadleen. Waana rajaynaynaa marar kale inay maxaan ku idhahdaa inoo soo noqon doonaan.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meesha meel walbaad joogtaan. Waxaan aad u bogaadinayaa dhammaan dhallinyarada isxilqaantay, dhakhaatiirta, warbaahinta qaranka, Oo ummadeenna wacyigelinta iyo qiimaha badan ee aad u soo jeediseen, gaar ahaan magaaladeenna aad maanta nagu soo boqoteen, kusoo dhowaada. Waad mahadsantihiin. Intaa iyo in ka badan baanu idinla shaqaynaynaa. Sida aad bulshada aad ula shaqaynaysaan, aad wanaagga u faraysaanna, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Waadna mahadsantihiin.
Magacaygu waa Khadar Ibraahim Xasan oo ku nool gobolka Minnesota, khaasatan magaalada St. Cloud. Aad baan u bogoodinayaa maanta inayna soo booqatay Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed, iyagoo meeshan u imaaday inay bulshada wacyigeliyaan, kana wacyigeliyaan dhibaatada uu leeyahay xanuunka. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa culimmadeenna. Maanta waa maalin Jimcaha, in masaajidka sidoo kaleete aad looga hadlayay macnaha xanuunkan iyo macnaha dhibaatooyinka uu leeyahay. Marka macnaha culummada iyo TV-ga iyo dhammaan macnaha wanaagga ay wadaan iyo bulshada wax shaqada ay u hayaanba, bulshada shaqada ay u hayaanba, aad baan ugu dhiirigelinaynaa.
Waxaan u mahadcelinayaa Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adda IANA oo culammada Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin iyo dhakhaatiirta oo marka mar walba uga digayo dhibaatada uu dadka ku hayo COVID-19. Marka waana ognahay dhibaatada dadka COVID-19 uu ka hayo. Dad badan ayaa u dhinteen, dad badan ayaa marka xanuun badan la maray. Marka shaqo wacan ayaa haysin. Anakana marka waxaa nagu habboon ama dadka waxaan rabaa inaan dadka ayakana wacyigelinta ku wadno, dhinacayna ka wadno oo dadka aan ugu digno xanuunkan ee dhibaatada dadka ku keenay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Samatar. Waxaan ku noolahay magaalada St. Cloud. Waxaan halkan kaga mahad celinayaa TV-gan oo Somali National TV ah. Waxaan mar labaad usii mahad celinayaa culummadayna iyo dhakhaatiirta magaalada nagula nool. Anigoo ah bahda Nation Barber Shop, timajaraha magaalada ah, waxaan samaynaa haircut. Xilliga aan ku jirno waxaa jiro xanuuno. Maadaama xanuuno ay jiraan, qaybta wejiga ma qabanno, waxaan qabanaa madaxa oo keliya. Qofka markaa u jarayno waxaa sharuud ah inuu maaska xiran yahay. Inuu maaskiga xiran yahay kadib ayaan u shaqay karnaa. Waxaa loo baahan yahay oo kaleento in ay jirto 6 feet waxa la yidhaha social distance. Waxaan u ogolnaa meheradeyna saddex qof oo keliya. Waxaan ku shaqaynaa appointment.
Toddobaadyadii tegey ayay Iyana xogo caafimaad iyo agab COVID-19 looga hortagaya gaarsiisay masaajido dhowra oo ay ka mid yihiin Abubakar Sadiiq oo ku yaala magaalada Minneapolis, masaajidka Ilixsaan oo ku yaala magaalada St. Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota, Daarul Salaam oo ku yaala magaalada Burnsville, Daarul Faaruuq oo ku yaala magaalada Bloomington, Daarul Iimaan oo ku yaala magaala madaxda gobolka Minnesota ee St. Paul. Minnesota ayaa ka mid ah gobolada sida aadka ah ula tacaalaya xanuunka coronavirus, iyadoo waaxda caafimaadka gobolka Minnesota ee loo yaqaano MDH ay shaacisay ku dhowaad 4500 oo qof oo dheeri ah, kuwaasoo sababay dhimashada 67 ruux. In ka badan 375,000 oo reer Minnesota ah ayaa uu ku dhacay xanuunka COVID-19. Dadka ugu badan xanuunkan oo uu soo ritay ayaa ah dadka da'doodu u dhaxaysa 20 ilaa iyo 29, balse dadka ugu badan ee xanuunkan u geeriyooday ayaa ah dadka ay da'doodu u dhaxayso 85 ilaa iyo 89. Dhimashada duqeyda ayaa gaaraysa in ka badan 800 oo qof. Degmada Hennepin oo halka ay Soomaalida ugu badan kaga nooshahay gobolka Minnesota ayaa ah goobta ugu badan oo uu saameeyey xanuunka COVID-19, waxayna kiiskeedu gaarayaan in ka badan 78,020, halka dhimashaduna ay tahay 1231 qof. Waxaana soo raaca degmooyinka Ramsey County, Dakota iyo Anoka oo gobolka Minnesota ka wada tirsan. Dayaaqadii sanadkan iyo bilowga sanadkan 2020 ilaa iyo 2021 ayaa la qorsheynayaa in la bilaabo bixinta tallaalka COVID-19 oo ka kooban laba doos. Tallaalka oo ah mid bilaash ah ayaa waxaa lagu bilaabi doonaa dad gaaraya 183,000 si loo hakiyo faafidda iyo dhimashada xanuunka COVID-19. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.